Anaa dhulka fadhiyaa xaar, Ilaahay baan kugu dhaartay walaalow, arrintaa kugu dhiibtay, dar Ilaahay kugu dhiibtay, maxaad iiga haystaa, maxaad iiga haystaa baan ku yiri.
Haye.
Markaasuu inuu soo fariisto wuxuu yidhi, Ilaahay dartii, Ilaahay subxaana watacaala bay wax ka hayaa buu yidhi. Walaalay, arrinta ay gabadhaas sheegtay kama dhaaran karo, say wax u sheegtayna wax uma jiraan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Aniga.
Laa xawla walaa quwata illaa billah alcali alcadiim. Haye.
Waxaan wax maqlaynin iska dhigaata, waan maqlayaa walaalow, mar maqlina maxaad ka inaayiri walaalay, kama dhaaran karo. Bes ajaada hataa wala qori waayey, calooshii way kala go'day. Wax walboo dhacdada ee gabadhaas soo qarsanaysay, dhacdadii waxay ii noqotay saacaddan inay dhacday waqtiga aan hadda xaadirka ahay oo 15-kaasi beri ah dhacdada igu dhacday, inay dhacdada waqtigaas ay ii sawirmatayba. Aniga Ilaahay baana igu og, Qur-aankaana igu og, Rabbigii weynaa daalacaana igu og. Wax dambaba aniga waqtigaas waxay igu dhalaashay, waqtigii waxay igu dhaceena waqtigaana ii noqotay, sababtoo hooyadii wax dhashaana.
Waaye.
Intaas markaan iri afka ma keenin aniga, ayadii aan la wadaago waxaa idhi ayadiisaan la wadaaginayo, Ilaahayo, Ilaahayow, keligay joogta, dumarna waa nahay, markhaatina ma gara, hadhow been bay sheegaysaa layidhi. Ilaahayo, addoonkaada nahay, markhaati rageed arrintan igu yeel.
Waaye.
Macallin dugsi oo walaalkay baan u yeeray, macallinkii dugsigaa waraystay, wuxuu yidhi arrintaana Farxiyo u sheegay, run waayo, waana qadar Ilaahay, wixii dhacana waa dhaceen. Talow aniga kama baxsanin gabadha iyo adiga iyo cidaba kama baxsanin. Ilaahay dartiis kitaabaha la ii baaro, gabadha xaquuqda igu leedahaan bixinin, anigana maxay wixii iga hadlaysan hala waxeeyo, hadday meeshu ii yaalin hala ii sheego. Wuxuu yidhi wiilka wadaadku ahaa, cilmadiinkaan aadi, cilmadiinka waxay soo sheegaan ha ka cararin.
Waaye.
Wuu baxay, culamadiyaa la weydiiyey, waxaa la yidhi ninkaas waa nin Gabadhaas hooyada aan ogeyn arrintan uu ku sameeyey dhacdada ah, wuxuu yahay ba ha ahaado, ninkaas dembi weyn uu leeyahay.
Ilma iga timid wallahi.
Dembiguu leeyahay waxaa waaya in maxay ahayd baraa'ada islaamka dhan ninka saaniga dhagax lagu gudiyo, in maxay ahayd xabsi iyo toobad Ilaahay uu
Waa ku salaam habe Nali iyo Ocean iyo inta kaleba.
Ninkaa qadaa soo dhaw.
Saan ku halaalay aan waxba ka ogeyn muslimada ah, arrintaas saasaa la yiri warkaro ogaada. Intaas markuu yiri waa aniga maba hadlaayo, hadal oo dhan waa iga tagay waqtiga asaga ah, hadal oo dhan waa iga tagay aniga.
Waaye.
Meeshaas markay maraysa, gabadha adeerteed bay gabadhii aniga u sheegay, waxaa hooyo, ninkii arrintaada wuu cadaystay, xilliguu cadaystayna aniga dhacdadaan ii dhacday, weligay waxba ilamaad wadaagin. Waktiga qofka ay wax u dhaceen unbaaba waktigaan aniga hadda adiga 8 sano kuu soo dhacday, aniga wada xaadirkaanay waxaan ii dhaceen, aniga wixii igu dhici lahaa waa igu dhaceen. Cuqubaad iga gartay, 8 sanaad wax ii qarisay, 3 sano hooyaday baa wax ii qarisay, 8 sano asagaa wax ii qarinaayay. Ilaahayow Rabbiyow, aniga taariikhdan adigaa igu talagalaye, Ilaahayo, Ilaah maskaxda iga waale, Ilaahayo, Ilaah maskaxda iga waale maa idhi saddex jeer.
Waaye.
Aniga maanta iyo maalinta hadda aan jooga oohinteeda waa waxaysnayd ninkan aabihiisi walaal adeerkeeda ila soo hadlay u sheegtay adeerkeed arrintan maxaad ka ogtahay? Arrintaas waa dabagalay, haddaan dabagalayna markhaatiga saddexda ruux ah oo mid uu macallin Cabdullaahi yahay, oo mid macallin Aadan yahay, oo mid uu baarkiiyo ninkan intaas waxay anigii horeeteed iyo hooyadeed, intaasaan anaana soo bixiyaan ku iri.
Waaye.
Adeerkii waa orday, qabiilkii ninka uu ku dhashay u tagay, wuxuu yidhi gabadhayda dhibkaas loo geystay, gabadhii dhashay gurigeeda loogu geystay, intaasoo sano soo qarsaneed, hadda ii soo baxday oo dhacday igu noqotay, arrintiibaan soo taaganahay, arrintaan waxa la iiga qabtay. Arrintaan waxaa laiga qabtay, adiga waan kuu imaanaynaa la yidhi. Asagiyaa la waraystay, wuxuu yidhi aniga arrintaan way iga dhacday. Afar nin oo adeeryaashiisa ah waraysatay, afar nin oo adeeryaashiisa oo waxba ii qabanin, waxna ii
Ayaa waraystay isagii. Waaye. Alaama kugu dhacday, Ilaahay baan ku barya.
Wuxuu yidhi arrintaan waa iga dhacday. Markay iga dhacdayna reer xididkeydaan la wadaagay, reer xididkayna haddaan la wadaagay arrintaasna waa aasay. Hadda gabadha reer abeere gaartay, talow waxaa laiga qabtay arrintan, wixii xaalkay maraysaa lai maray. War waxaan dhacday.
Aan ah weligana aan arkin, waxba kama qaban karnee. Niyow, kitaabka Ilaahay mara ka dhaara sidaadaba, ama adigaa dimasiga ama ubadkaada ha baabaa ama adigaa baabaadiida ka dhaaray dheheen. Waxba uma gelin, islaamna maaha kuwaas.
Waaye.
Wuu soo noqday wiil walaalkay, wuxuu ku yidhi saasaa la yidhi. Warniyo, haddii saas lagu yidhi oo sifadaadi kuwooda saas ku tiri, qabiilkaada kale u tag oo aad, annaka waxba kuma qaban karnee, qabiilkaada kale aad.
Waaye.
Aniga ma aamusin intaas. Qofki iga hor imaado u weydiiyo waan shaa bixinaya. Aniga waktigaas xaadirka ah aan aniga gurigii aan ir, waryaa, gurigaan aniga iyo adiga adna malihi, adna malihi, ubadkaana iskale. Waxaad soo samaysay ha caawa yeelana waa waxaad adiga samaysay. Ilaahay subxaana watacaala waxaad intaas iga soo samaysanay aakhiriya adduunba waa kugu haystaa. Ayadana aakhiriya adduunka oo ilmanimadaa u geystee, hooyaday markay u sheegaysay ii qarisay, markaasaan ii qari, hooyaan ii qarisay, ayadii aan mar hore iyo mar dambaba wax ii sheegin. Ilaahay raxmaanka xaqa sii feeraha la qabta, afka la qabta, xaqa feeruhu ka dilaacaa. Aniga wixii afka la ii qabtay 8-kaa sana Ilaahay baa feeraha iiga dilaaciyey.
Laakiin Farxiya, gabadhu waxay noo sheegtay markay 14-ka jir ahayd maalin inay kuu sheegtay ood adigu afka qabatood dishay. Ma jirta arrintaasi?
Maya, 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 maya. Kitaabka jaamaca Qur-aanka kariimkaan maraya aniga. Allahey baa Allah dembiyaan la igelinin. Waqti xaadirkaan ay wax dhaceen aan ogahay. Aniga sinaysan leeyihi hadday ii sheegto haddana inuu dhiigga i kaca oon aniga inta raadiyo aan arrinta soo bixiyo. Markii horena aan qarin, ma imaan kartaa? Ma imaan karta midda ayada. Hooyaan nahay aniga, qof waxaad ku dhaqanaya ma ihi. Ilaahay baa naqaanaa dantayda. Waqtigaas Waxay ila wadaagtay iyo waxay ii sheegtay malaha.
Carruurta hooyana ma yeeshaan lahaa.
Aniga Ilaahay baa ila
Waaye.
Waktigaan ee aniga wax ii sheegtayna arrintan waa soo banaan bixiyey. Aabbahay aniga agoon baan nahay, aabbahay wuu dhintay, reermihii buu ahaa. Aniga agoon baan nahay, aabbahay garab taagan malaha maanta. Walaalkay maxay ahayd, cidda anaa u weyn, walaal i garab taagan malaha. Kolkayga aniga haddaan arrinta u sheegtay weli wax ii dhiiri dhaxeeyo oo arrintaan wax iiga qabta waan waayey. Aniga maxay ahayd markay arrintaan igu dhacday, ninka ciddiisina waxaa reerkiisaa lai gashay ubadkii lixda cunug oo ii joogtay, kitaabka ku dhaaro, ubadkaa laiga dhamayn rabaa. Ayadaa sideed cunug waaye, aniga 40 jir baan ahay, sideed ooda adduunka ii joogta, sideedayda daboodaa loo soo jeestay. Waktigaan hadda maqlay waa waktigaan. Aniga dhacdada waxay igu dhacday waa hadda. Hooyana waad aragtaa, wax ka beer nugul ma laha. Ma u malaynaysaa hooyo 8 sana wax ogeyd oo qarinaysay inay dhacdada hadda ku dhacday?
Anigu kolley may hooyo.
Khiyaanada iyo asaayada iyo masiibadaa kusii socon lahayo masiibadaa.
Waxaya haye, maxaa ku dhacay maamadii maxagayga?
Manaale miyuu qabaa? Noo weydii.
Waan weydiinaya ina Maxamed ay iigu celi hadda ka go'do. Waxaasoo dhan waan weydiinaya, su-aalaha waan weydiinaya. Hadda xaguu joogaa, maxaa ku dhacay, maxaa ninka xaguu bax, waxaasoo dhan waan weydiinaya. Maamadaas la hadalkaa dhamaysato. Wallaahi bilaahi tallaahi, subxaan Allah, annagii baaba habreer waan kaa qaaday habar, annagii baa iska qiiroonay. Ilaahay baan ku dhaartay, ilmada iga dhacday.